Darbiga iga dambeeya waa Hotel Pearl Beach ee ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xalay fiidkii ayaa waxaa halkan lagala kulmay weerar ku bilowday qaraxyo, kadibna kooxo hubaysan ayaa hotelka gudaha u galay, waxaana dagaal uu ku dhex maray gudaha hotelka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xeebta Liido inta badan waxay ka mid tahay goobaha loo dalxiiso ee ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Inta badanna habeenkii Jimcaha waa habeen aad u mashquul badan oo dadyo kala gedisan ayaa halkan yimaada si ay ugu caweeyaan. Goobta xalay dagaalku ka socdana waxay ka mid ahayd goobaha lagu caweeyay dhalinyaradu waqtigooda ku qaataan. Markii weerarku uu bilaabanayay, dadyow kala gedisan ayaa halkan ku sugnaa, iyadoona qaraxa daryaankiisa laga maqlay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Markii aad fiiriso ee saakay, dadku waxay kusoo wada kalaheen oo ay daawasho u yimaadeen goobtii xalay ee wax ka dhaceen. Meedad hor leh ayaa laga soo bixiyey ilaa saddex ruux. Weli dad ayaa dadkoodii oo halkan ku dhintay baadagoobaya meedkooda, iyadoona dad shacaba xalay ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse goor dambe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjaray weerarkii xalay lagu qaaday Pearl Beach oo ah goob markaasi ee dadku ay ku waqti qaataan kuna taala ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah ee dadka ee ku nool halkan ee degan degmada Cabdicasiis ayaan muuqaal baahiyaha ee Dalsan la dhex qaadnay oon ka weydiinay aragtidooda iyo dadkii goobjoog uu ahaa xalay wixii ka dhacay halkan.
Xalay anaga iyo xeebta waa joognay, aniga gabar saaxiibtay ilmahaygaan joognay. Awal shay xabadoonaa bilowday, markaasaan go'aan qaadan inaan soo degno. Inta xabadooyin ka hor aan go'aan qaadan inaan soo degno, baxno. Kadib markaas saas usoo degaynaybo aan dhago aan maqalnay qaraxii iyo xabadooyin aan maqalnay. Gadaal leba usii orodnayba. Haddii aan soo noqon lahayn dadkii dhiban aan kuma wada jiri lahaynba. Gadaal u orodnay, isqarinay, aniga ilmihii ooynayaan oo wada sasan. Kadib meel kale aan ku dhuumanay, marba meel aan ku dhudhuumanayna, ma fahante? Anagoo sasan oo aad u sasan oo weliba mahayga aad u sasan. Aniga waxyaalahan oo kale weligeena ma arkin, qaraxna ma soo arag, qaraxna xabadooyna ma arkin. Fa xalay maalintii ugu xumeeda ay ahayd binisba lii, wallah aad. Xalay waa ku cabinaynay. Fa meel aan dalxiis u imaanay in anakoo naxsan aan walwalayn aan ka tago waa ka xumahay, laakiin wayba dhacdayba, alxamdulillah cala kulli xaal. Haddana waxaan ku faraxsanahay anakoo caafimaad qabna inaan ka tagnay. Haa, waa markii u horeysa aan wadankayga imaado. Carabtaa liigu dhalay, carabtaan kusoo barbaaray. Marka u horeysa wadankayga inta lii dhalay ilaa hadda aniga 30 jir aan ahay, ma fahante? Hooyaan ahay. Aniga mahayga aan usoo guurnay wadanka. Waa markii u horeysa wadanka imaano. Fa qarxooyinkan aan arkayna iyo maxaan jeclaan inay wadankeena aada u jecelnahay inaan mar kale arko. Bas alxamdulillah cala kulli xaal, maxaan samayn karnaa? Yaa hadda oo ah xalay saasay nagu ahayd be. Anigii imihayga iska weligay xabad meel lagu tuuraayo ma maqal. Ana askarooy markaa maqlo qof xabad u tuuraayo waa la yaabi jiray. Fa xalay sas aaday nagu ahayd aniga mahaygaba, imihiin dhinaca ka ooynayeen, anina dhinacan ka ooynaa. Weliba maxaa jira wiil family oo isagana saasoo kale ima wataa jiray, marna kuwayga aamusiyaa, marna kuwiisa aamusiyaa. Xalay aad u xumed walaahi. Markii dambaa meel ka boodnay, aniga imihii meel ka boodnay, askar noo imaada, ilaah khayr ha siiyana, askarteena soo bixisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Cabdi Cumar. Waxaa ku suganahay degmada Cabdicasiis. Meeshaan aa ujeedan xala waxaa ka dhacay dhibaato aad u weyn. Maqaayadan ayaa wax dhib aad u weyn ka dhacay. Dad Soomaali oo masaakiin ayaa halkan ku dhammaadeen. Wallaahi anaga markuu qaraxa dhacayo horta aniga meesha goobtan gooba aad uga fogeen oo ku sugnaay, oo anigii dhalinyaro badana halkaas wada fadhinay. Marka meesha koogii hore xabadaha aad u culusaa dhacay, kabacdina qaraxana kusoo xigay. Marka alxamdulilah, wax walba meeshan ka dhaca, dhimasho iyo dhaawac intaba waa jiraan. Waxaan dhihi lahayn marka ani indhahayga wallaahi waxaan ku arkaa hadda saddex qofood oo hadda meyda ilaa hadda la garan la'yahay ayaa ujeedaa indhahayga. Inkastoo xal aan meesha ka cararay, haddana saaki dib ugu soo laabtay. Marka xaaladda aad ay u kacsan tahay meeshan, dhibaato aad weyn ayaa ka tagan.
Dad familkaaga oo dhibaato gaartaa jira?
Maya, wax familkeyga ma gaarin, laakiinse dad kaloo Soomaaliya walaaley ayaa ku dhintay halkaas. Qof walba ehelkiisa halkan ku dhintay waxaa leeyahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Inta kale oo ku dhaawacantana Ilaaha bogsiiyo. Soomaaliyana Ilaaha nabad ha ka dhigo. Meeshan dhib badan ayaa ka jiro, walaalayaal.
Gudaha hoteelka waxa uu ahaa xalay mid saacado badan lagu dagaalamayay, inkastoo goor dambe lasoo afjaray. Burbur xoogan ayaa ka jira barxadda hotelkana, waxaa yaala gawaari ay lahaayeen sida la tilmaamay madax dowladeed, siyaasiyiin. Xogo hoose aan helnay ayaa sheegaya ku dhawaad shan meed ah inay ilaa hadda dhex yaalaan hotelka, kuwaasoo qol gaara ku wada dhintay, laakiin lama cadeen dadkaasi waxa ay yihiin. Weerarka intii uu socdayna askar ka tirsan dowladda oo qayb ka ahaa dagaalka weliba waday dadaalkii ay kusoo afjari lahaayeen weerarkaasi waxa ay noqdeen kuwo dhintay, qaarkood kuna dhaawacmay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya weli si rasmi ah kama aysan hadlin weerarkii xalay lagu soo qaaday Pearl Beach ee xeebta Liido, iyadoona hadda ee isku socodka dadka iyo gaadiidka waddadana ay u tahay mid caadi ah, islamarkaana waxaa ku sugan kooxihii nadaafadda ee gobolka Banaadir una diyaarsan in halkan ay nadiifiyaan. Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.